Musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta waxa uu deeq biyaa u gaadhsiiyey bulshada ku dhaqa deegaanahooda hoos yimaada degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag ee gobolka Maroodijeex. Deeqdan biyaha oo ka kooban 65 booyadood ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaasha, cuqaasha, waxgaradka deegaankaasi oo musharaxa uga mahad celiyey siduu bulshadiisaasi dhiban u dhibka ula qaybsaday.
Madar khayr qaba macal barakaa oo dadka kala fadhiisiya Allah inaga siiya samada. Arrintan aynu isugu nimi ma aha booyadahan meesha taagan ee gurmadka reer miyiga ah ama beelaha ah, ma aha markii ugu horraysay, noqonna maayaan markii ugu dambaysay haddaan abaarta Ilaahay inaga soo jebin. Markii ugu horraysay waxaa la diray ayaantii hore booyado dhowr iyo labaatan oo 20 mar soo wada baxday, tobaneeyana ay qubaanqub yihiin baa u soo baxay. Waxaa diray Shiraaqlaa diray. Halkan maanta 20 baa taagan oo qaar xalay soo baxeen. Shirikaddaa Shiraaqlaa dirtay ee uu hormuudka u yahay Xildhibaan Mustafa Shiraaqle. Sabawanaag iyo Cadaadleyna waa loo soo diray.
Biyo gurmadka labada degmo ee Sabawanaag iyo Cadaadley u socda, biyahaasi muddoba way soconayeen, waa gurmad muddoba soconayey. Hore waxaa u anbabaxay 45 booyadood, 20-na iminkay taagan yihiin, 45-na horey oo anba baxeen. Gurmadkaa waxaa ku deeqay shirkadda Shiraaqla Guruub oo uu hormuud u yahay musharaxa Mustafe Muuse Guuleed Xirsi. Intaa dabadeed waxaa iyaguna sanka ku haya, waxaa sanka ku haya 20 booyadood iyaguna oo uu hoggaaminayo Cali Iimaan Xasan. Haddii aan abaarta Ilaahay jebinna, labaduba abaabulka ma joojinayaane, hakooday ka sii wadayaan.
Biyihii hore waxay u badnaayeen Sabawanaag, maanta waxaannu u badinaynaa Cadaadley si ay isugu dheeli tirmaan biyaha labada degmo. Biyahaasi oo sidii horeba ragguu sheegay uu Xildhibaan Mustafa Shiraaqle uu halkan maanta iyagana intana uu ka dirayo kuwii hore ee laydiin sheegay in la diray, tiradooda cadadkooda waa haysaan. Ma aha biyahani biyo dadka cidi ku dhaarinayso, ma aha biyo ay dadka lagu kala soocayo, waa biyo Ilaahay dartii loo dirayo. Marka xigtana dee ninka aan Ilaahay u mahadnaqin, ibniaadankana uma mahadnaqo. Waxaa kaloo oo aan idiin sheegaynaa in insha Allahu Xildhibaan Cali Iimaan Xasan isaguna wakhtigan ku xiga oo aan fogayn insha Allah isaguna uu ka sii dabadayn doono biyahaasi 20-ka halkaa taagan 20-kooda.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Iimaan Xasan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa.
Waxaannu maanta halkan ka diraynaa waxa weeyaaney intii hore 45-kii caaqilku uu sheegay ee hore loo diray ee shirkadda Shiraaqle Group ay dirtay, in maantana 20 kale ay ka daba dirayaan kuwii hore u tegey shirkadda Shiraaqle Group oo uu hormoodu ka yahay musharaxa baarlamanka Mustafe Muuse Guuleed, Mustafe Muuse Shiraaqleh. Waxaanan maanta runtii annaga oo isku sidkan halkan aan uga mahadnaqaya sida xilkas kale ee uu xildhibaanku iyo shirkadduba ay uga hawlgaleen gurmadka abaaraha. Anna haddii Ilaahay lafta inoo daayo, gurmadka qayb laxaadle ayaan ka gelayaa haddaanu Ilaahay raxmadda intaa inaga soo gaadhin.
Musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshadiisa uu mar kasta ula dareen yahay, islamarkaana waxa uu Alle uga bariyey in bulshada deegaanadaasi ee biyo la-aantu ay soo food saartay uu abaaraha deegaankaasi ka jira uu ka soo jebiyo.
Anigu musharax ahaan haddaan ahay musharaxa golaha baarlamaanka Mustafa Muuse Shiraaqle, amba aanu nahay shirkadda Shiraaqle Group, horeba sidii aan u soo sheegnay.
Waannu uga qayb geli jirnay gurmadka noocaasoo kalea. Runtii waxaannu iminkana warbaahinta u soo istaagnay oo aannu had iyo jeer laba gooro marka horraysay iminkaba aanu u soo istaagnay si ay dadka dareenkoodu ay wax ugu qaataan, sida ay walaaladood wixii ay kari karayaan ayaguna ay u gaadhsiin lahaayeen. Khaasatan imanka labada degmo, Sabawanaag iyo Cadaadley, horena waxaannu ugu dirnay 45 booyadood. 20 baanu ka sheegnay markii hore warbaahinta, 25 booyadood oo kalena waxaannu u dirnay tafaariiq ahaan baanu ugu sii dirdirnay. Iminkana 20 booyadood baa jooga, 65 booyadood ayaa iminka sidaa nagaga baxay. Mana joojin doonno, waanay socon doonaa, waanay socon doontaa haddii aanu Ilaahay naga soo furan. Laakiin Ilaah casaawajalla ah baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto oo Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay uu inoo shubo. Waxa weeyaan dhammaan ummadda nimanka sharaxan iyo ummadda islaamka dee dhammaantoodna sidaan uga qayb galna ayaan leenahay, uga qayb gala. Waa gurmad, waxaan waa waxaad sii baxsatay. Sidii aan horena uu sheegay, waxaan leeyahay anigu cod ku dooni maayo. Kii ii codeeya iyo kii aan ii codaynba biyahaas waa u fasax weeyi. Dadku waa u siman yihiin, dadku way u siman yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.